Jeedin inuu yimaadaana gobonnimada ku wacnaan lahayd. Maanta hadduu imaan lahaa iyo mikrofoonka loo diidi lahaa, beeshaa ree Hagar waxay ku noqon lahayd fadeexad. Waayo fadeexad waxay ku noqon lahayd nin weyn oo dee magaca lahoo iyagu ku caanashubeen oo baabuurtii ugu horreysay uu ku socdo iyagu siiyeen oo magaranaysaa xujay ku noqon lahayd dhibaata. Ilaahay amarkii isagii baa wixii uurkiisa uu ku hayay baa dabadda usoo baxday. Wuxuu yidhi tegi maayo anigu halkaa, waa laygu bahdilayaa, ii sheeg, waa laygu dhibaateynayaa. Xafladiina saas uga baaqda. Xafladdii waxaa soo xidhay Garaajaaca Garaacali.
Reer Inaaro, adigu ma reer Hagar baa tahay?
War waa reer waa caaqile uga leexada ku awgeeni karaya.
May de waan weydiinayaa sugta ninka inaanu ogaano soo maaha dee.
Wallaan dheeri reer Hagare.
Ku soco. Ayay ku soco waaya.
Inadeerow, ninkaasu maanta fadeexad iyo magaranaysaa social media dee waad ogeyd oo Laascanood buu sanadkaa joogayo, Axmed Garaad rag baa ku kala dhimanayayo, dhibaatoo dhan baa dhacasayo, dhagax tuur baa dhacayayo. Dee halkaas uga daawanaya uu lahaa ana amiir buu hadlaa, anaa ka amiirka ah, ana amiirkii. Maanta ana Axmed Sulu baa qaatay. In Axmed Sulu baa Doollo, gobolka Doollo ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo Farhareeri inuu dego isagaa loo qiray. Wixii Khaalid iyo Hayaag iyo dee la degay tolkaa la ahna dee waa la ogyahay, laakiinse majority isagaa ka ah. Ilaa Burburis dhul camal uu isagu deegaan u dego, Burburis baa ugu dambeysay oo ree Cali Aadan iyo ree Xirsi Cigaal iyo ay degaan. Farhareeri ilaa Burburis waxaan u malanayaa waa ilaa 200 kilomitir. Labadaa 100 kilomitir bareegar baa lasoo dhex marayay markii dowladdu soo socotay. Markii laga soo noqdayna Cuumbaal baa lasoo maro, Madaxgaal baa lasoo marayo. Waa ogyihiin dadkan magaca iyo miisaanka ay ku leeyihiin dadka. Cid Ilaahay mooyaane cid magaranaysaa dadi karta male. Faysal Rashiidna waa arkayay deegaanka ballaaran ee reerkaasu degaan. Dee inadeero, horta shaxdi waxay noqotay meel degmo ah. Maantana maamulada la bixiyey degmada ugu muhiimsan xaqiiqiyan weeye, waayo waa xad Soomaaliya ku taallaa, kala guurka Soomaaliya ku taallaa, isku socodkay ku taallaa. Wiilka Ceerigaaba ka yimid iyo wiilka Laascanood ka yimidba markuu dowlad deegaanka galayo nustuwaqiyahana waxaa siinaya wiil Abakar Jaamaca. Marka uu magaciisa saddexana wiil Abakar Jaamaca qoraya. Waa xaqiiq. Deegaanka intaa leeg inuu maanta yimaado oo uu ka hadlo Garaad Cabdirasaaq, annagu waan jeclayn. Garaad, maxaa u turtay Tukow? Ina Tukow maxaa u turtay ninka?
May khatar ka xumaaday, khatar ka xumaaday, khatar ka xumaaday. Shaashadda garaaca.
Marka inadeerow horta, inadeerow, shaashadda hala garaaco. Inadeerow, horta marka hore waxaan leeyahay tolka Axmed Garaad waa tol ballaaran, tol isa saarnaan kara ma aha. Inadeerow, Aadan Axmed waa reer ballaaran. Wacays Aadankaa labada caaqil laga wato iyo caaqilkaa reer Xirsi Cigaal ee dhuuban ee madaxa dhuuban ee xilliga abaaraha yimid Buuhoodle talo ma goyn karaan. Reer Hagar kama keeni karaan, ama ii sheeg, reer Aadan Axmed kama keeni karaan. Waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn midna kama qaban karaan. Ciidan ma abaabuli karaanoo maanta colaada hadday inagu furmaan cudud iyo ciidan kama keeni karaan dadka ay ka dhasheen. Ninka ilma Garaasuufi kuwa ku xeeranaya Aadan Axmed baan sheegaya oo awooddaa male. Kama keeni karaan, rag la isku qora kama keeni karaan, talo wanaagsan kama keeni karaan, nin nin dilay kama soo saari karaan. Wax xaqiiq, anigu wax beena kuma hadlo. Nin nin dilay kama soo wareejin karaan. Dhibaatoo dhan bay ii sheegeen. Haddii camal dee waddada laga leexdo oo cidda wax keeni karta laga leexdo, waxaa camal iska horimaad iyo dhibaatooyin iyo mushkulad baa timaata. Intaana dadkoo dhan baa hadda ujeeda, Dhulbaantana waa ujeedaa, Axmed Garaad gudihiisuna waa ujoogaa, Dhulbaantana waa ujeedaa. Laakiinse haddii mar layska indhatiro, mar labaad layska indhatiro, mar saddexaad layska indhatiro, marka dambe xaqiiqda imaanaysa, gidaar baa qofku ku dhacaya. Maantana sidaa uu shaxda uga maqan yahay ceeb baa usoo korodhay. Garow waa lagu falaaqeynayaa, Boosaasaa laga falaaqeynayaa. Nimankii Puntland ee uu dhaaranaya uu lahaa ninkii leexda waa gowracana baa maanta jaanis ku haysto, qolol ka soo furtayo. Werna Garaasofa Buuhoodle ma sidan buu ka ahaa oo ma sidan buu magaranaysaa ninku Buuhoodle maba dega miya? Hadalhayntii ugu badneyd bay maanta ka dhaliyeen. Dhibaatadaana isagaa isku geystay oo tolkii wadan waayey. Haddana waxaan leeyahay.
Anigu nin raaganaan ahay, ree Colowa. Waxaan doonayaa oo aan jeclahay, war tolku waa ballaaran, talada camalna kashana. Annagu hadduunan annagu aanan ra'yiga yaga aanan ku keenin, nin kale kama keeni karo. Ina Garaad Soofe annagaa dooranay, Garaad Axmed Garaad baan ka dhignay. Nin ree Hagar oo soo baxay oo Axmed Garaad jegadaa uu ku fadhiyo ku qabsadayna ma hayno. Aadan Axmedna waa qabiil, reer Wacays Aadan waa qabiil Aadan Axmed ka mid a, taladiisana annagaa hayno. Waado inaar mudiga talada Wacays Aadanna anaa gacanta ku haysta. Fura iyo hadday cid la dagaalamayaan iyo hadday cid la heshiinayaan iyo hadday cid weerarayaan iyo hadday cid baalgaranayaan, taladu ana iga go'daa. Meel kale oo ay aadi karaan ma jirto. 33 baa Laascaanood lagu bixinayo. Dagaalka markii laga leeyay 33-kii nina la qaybsamay. Wacays Aadanna lama soo xusin oo 33-ka ka mid ma ahayn, Caraale Mahadna ka mid ma ahayn. Labaduba reer Hagar bay ahaayeen. Dagaalka anaa ku matelayey, nabadda anaa ku matela, colaadda anaa ku matela, saami qaybsiga waxaanan helay wax ka helaa. Waa jifi ka mid a reer Suubaan oo aan la macaabilo, aan idhaahdo shar iyo khayrba inigaa nagala xidhiidhaya, ama reer Guuleed aan idhaahdo waanoo saa kuu kala furfura. Taasuna sax maa. Aadan Axmed waa qabiil, taladiisana reer Hagar baa haya, siiba reer Faarax Hagar baa gacanta ku haya. Ninkii meel kale ka baara dee indhala'aan iyo iska hor imaad iyo dhibaato iyo mashaqo ka bixi maayo, tol isnaca ka bixi maayo, dad ishayste ka bixi maayo. In la iscufgareeyo oo xaafad xaafad la isku cufgareeyo oo la isa soo shiido baa imaan karta. In laba maamul lasoo kala jiitaa imaan karta. Dhibaato o dhan baa imaan karta. Marka anigu waxaan ku talinayaa, ina Garaad Soofow, faraskaagu ha ku qaado, adaa bixiyey. Haddii reer Caligari Ilaahay kuu barakeeyo iyo hadduu kugu yaraadaba, Ilaahay reer Caligari buu kaa dhaliyey. Marka marqaantaada iyo faraskaagu ha ku teeqo. Haddii aad nabadgelyo iyo wanaag iyo magac iyo maamuus iyo tala wadaag aad kaga hari weydo, dee mar camal dadkanu isku baaba'ayo, isku dhibaatoodayo, ee adna mar la ii yimaado, adna mar laguu tago, laynoo kala tab qaado bay imaanaysaa. Intaasaan kaga baxay.